Office-ka kombiyuutarkaada ku jira ma ku weydiinayaa activation? Xalna ma u weysay xalintiisa? Si aad u xaliso, raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, haddii Office applicationska sida Word, Excel iyo PowerPoint ay kuu daaran yihiin, waa iska damin doontaa. Soo copy gareyso koodka aan qaybta ugu horeysa ee commentiska aan kuu soo dhigay. Kadib marka aad soo copy garaysatid, waxaad qaybta searchingka ku qori doontaa Notepad. Marka aad Notepad soo furtid, waxaad ku paste gareyn doontaa halkan. Kadib markaa halkan ku paste garaysid, hoos ayaa dhigan doontaa. Kadib waxaad qaybta searchingka ku qori doontaa Windows Security. Waxaad dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay Virus and Threat Protection. Hoos ayaa wax yar usoo wadi doontaa. Waxaad dooran doontaa Manage Setting. Kadib featureskan daaran ayaa off dhihi doontaa. Dhammaantood markaad si temporarily ah aad u damisid, waxaad qaybta searchingka ah ku qori doontaa PowerShell. Kadib PowerShell markuu kuu soo baxo, right click ayaa korkiisa ku dhihi doontaa. Waxaad ku furi doontaa Run as Administrator. Yes ayaa dooran doontaa. Kadib yes markaad dooratid, waxaad u laaban doontaa Notepadka. Waxaad mar kale dib usoo copy gareyn doontaa koodkaas. Kadib Notepadka markaa kusoo laabatid, halkan ayaa ku paste gareyn doontaa. Kadibna enter ayaa dhihi doontaa. Waxaa kuu soo baxayso daaqadan. Waxaad dooran doontaa nambarka labaad. Waxaad mar kale dooran doontaa nambarka koowaad. Waxaad dhihi doontaa enter. Kadib waxaad iska soo xiri doontaa daaqadan. Waxaad dooran doontaa Virus and Threat Protection. Kadibna hoos ayaa u wadi doontaa. Waxaad dooran doontaa Manage Setting. Kadibna featureskii aad xirtay ayaa dib usoo furi doontaa.